Calaamadaha lagu yaqaano qofka la sixray. Haddii aad calaamadahan isku aragto, waxaad ogaataa in lagu sixray. Maanta sixirkaa rabo inaan sharxo, aan ka hadlo, ama calaamadaha sixirka aan rabo inaan ka hadlo, waa sixirka nooca loo yaqaano alma'kuul. Sixirka qofka la siiyo raashinka loogu daro amaba biyaha loogu daro. Sixirkaasi waa uu ka bedelan yahay sixirada kale. Sixiraduna sida aan hore usoo sheegay waa ay fara badan yihiin. Waxaa ka mid a mid ma'kuul la dhahaayo, midka hadda ka hadli rabo, iyo waxaa ka mid a mid la leeyahay madfuun, midka qofka loo aasaayo. Mid waxaa ka mid a mucallaq la dhahaayo oo la suraayo, oo qofka maaragtay waxa weeyaan magaciisa in la qoro oo kale, oo in la suro meel maaragtay waxa weeyaan dabeel ah la suro. Waxaa ka mid a sixrul mariid, qofka inuu loo sababo inuu xanuunsado. Waxaa ka mid ah sixru majnuun, sixrul mawt, midka loogu talagalay dadka in lagu dilo oo kow loogu siiyo oo kale. Waxay ka mid tahay min anwaaci sixir ay ka mid tahay. Marka ma raba insha Allahu haddaan dhahno waa ka wada hadlaa dhammaan, dulqaadka dadka yeelanayaan si loo fahmo ayaan mar walba jeclahay. Waxaan ka hadlayaa qodobkan oo muhiim ah. Sixirkan waxaa la dhahaa sixrul ma'kuuli ayaa la dhahaa. Sixirka qofka loogu daray raashin, ka loogu daray, kan loogu daray cabitaanka loogu daray. Walaalayaal, waxaa kaloo rabaa insha Allahu inaan arrinkan insha Allahu iftiimiyo. Dad ganacsato ahaa ama suuqa ka shaqaysan jiray, walaale inay aamineen ay dhaheen cabitaan noo soo gad, walaalahaasna jaaniskaas ay ka faa'iidaysteen ayaa waxaan aragnay in raashinka loogu daro sixir, in biyihii loogu daro sixir, in caanihii loogu daro sixir, in kafeygii qofka u cabayo loogu daro sixir. Qofkina kadibna calaamadahan uu isku arkayaa. Marka waa muhiim inaad ogaato calaamadahan. Midda kale, dad waxaa jira walaalo fara badan oo xanuunkooda ilaa alaana la bixin la'yahay. Dhakhaatiirta waa la geeyey, negative aa la leeyahay, haddana waa ay jiran yihiin. Walaalahaasna insha Allah cajaladan ha loo share gareeyo si u ogaadaan. Hadday calaamadahan isku arkaan, insha Allahu hanala soo xiriiraan xarunteenna. Waxaan qofka uga adeegaynaa sida ugu wanaagsan ugana quruxda badan haduu Ilaahay karaal noqdo. Ilaahay idankiisa qofka ku caafimaadaya. Waayo calaamada koowaad, qofka inuu isku arko hilmaam, hilmaam zaa'id ah, inuu qofkii uu hilmaamo mobaylkiisa, dharkiisa, waxa uu gacanta ku hayo inuu hilmaamo. Waxay ka mid tahay min anwaaca sixir. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la sixray, maaragtay waxa uu gaaray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xataa inuu raashinkii uu cunayey asigoo qadeeyey inuu dhaho ma qadeynin, asigoo casheeyey inuu dhaho ma casheynin, asigoo casheynin inuu dhaho waa casheeyey ayuu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaaray. Walidaalika marka sixirkaasi nooc ka mida weeyaan. Sixirkan oo ma'kuulka la leeyahay, qofka waxaa isku arkayaa hilmaam zaa'id ah, aad u fara badan, inuu wax walbo gacanta ku hayo, mobeeladiisa, wixiisa meel ugu tago hilmaamo ayaa lagu yaqaanaa. Calaamada labaad, qofka inuu isku arko alaman fi lbatn, caloosha inuu xanuun ka dareemo, caloosha inay xanuunto, caloosha ay xanuunto, xanuun caloosha uu ka dareemo, dheefshiidkiisii iyo calooshii qaabkay u shaqaynaysay uu ka dareemo culays, calool xanuun, calooshaa la manjiirinayaa, calooshaa wuxuu u malaysaa inay wax ku socsocdaan, calooshaa waxaa u malaysaa inay dib ay ku shidan tahay, ay dib ugu shidan tahay. Haddii la baaro qofkaas aan dhahno waa baaraynaa, baaritaankii negative aa la leeyahay, gaas ma qabtid ama gaaskaaga waa uu yaryahay la leeyahay. Kaniinigan isticmaal. Kaniiniga hadduu isticmaalo, xanuun calooshii waxa uu ka dareemayaa xanuun, amaba caloosha inay bararto, xoogaa yar barar caloosha ay kasoo gasho. Bararka ay caloosha ay kasoo gashay waa barar uu sababay wixii uu laqay qofka oo la siiyey oo sixira oo qofka xaasidka oo uu sameeyey. Calaamadda saddexaad, qofka inuu isku arko lugahoo bararo, lugaha meesha laga socdo ay bararo, farihii ay bararaan, lugihii barar uu qofka uu ka galo. Bararka marka oo galay.
Barar haddii baaritaan lagu sameeyo, barar ay keliyaha ay sababeen maahan, barar uu beerkii sababay maahan, barar jiro kale ay sababta ma ahan. Waa barar qofkii uu ka galo lugaha ka galo waay. Qaybtaas hoose ayaa waxaa ka galayo barar. Bararkaas waa nooc marka ka mid ah qofka oo wax la siiyey, yani sixirul ma'kuulka calaamadaha lagu yaqaan waaye. Qofka luguhu ka bararaa, wuxuu ka dareemaa alaman, xanuun uu ka dareemaa lugihii, kuleel uu ka dareemaa, kuleel zaa'id ah uu ka dareemaa. Walidaalika marka lugahan oo bararo, lugahan oo xanuun oo maaragtay sameeyo, waxay ka mid tahay min anwaac ama noocyada ka mid ah sixirka nooca loo yaqaano alma'kuul, sixirka midka laysa siiyo. Lambarka afaraad, qofka inuu isku arko caloosha, halkan ka bilaabo, caloosha ka bilaabo ilaa lugaha inuu ka dareemo xanuun, kulayl, dhabarkaa xanuunayo, lugihiyaa xanuunayo, lafihiyaa xanuunayo. Ka bilaw halkaas caloosha meesha lamaarta ka bilaw, halkaas labada feerood ka bilaw ilaa lugaha geey. Qofka waxa uu ku arkaa waxay tahay xanuun. Xanuunkaas maalintii waa okay, galabka marka la gaaro xanuuna kusoo kudaya ama xanuuna u imaanayo oo lugihiyaa xanuunayo oo lagu maaragtay hur oo ku dareema. Qaarkood waxaan aragnay xataa baraf haddii la saaro, baraf haddii la saaro, xataa hurka lugaha ka haya, xanuunka ka haya, xataa inuusan ka degin. Walidaalika marka lugihiyaa qofka huray, marka lugihiyaa huray, waxaa huraayo maaragtay calooshiyaa hurayso, dhabarkiyaa qofkii xanuunayo. Waxay ku tusinaysaa marka qofkaasi qof sixran oo la dhibaateeyey inuu yahay. Lambarka shanaad, qofka waxaa lagu arkayaa inuu raashinka ka go'o, raashinku ka go'ayaa, qado ma rabo inuu cuno, quraacdii ma rabo inuu cuno, maaragta waxaa weeyaan inuu cuno ma rabo, markaasi wixii lagu noolaanaya inuu cuno ma rabo. Qofka wuxuu kusoo koobnaa maaragtay kusoo haraa keliya inuu wax cabo iyo inuu roodhi yar la siiyo, roodhiga yar la siiyo ayuu isku arkayaa. Amaba raashinka shalay soo qofka u qaadan jiray, raashinka faraha badnaa uu cuni jiray, ma cuni karo, sababtoo ah meeshii la gelin lahaa ayaa balaayo u fadhisaa, balaayo ayaa u fadhiso. Walidaalika marka qofkaasi waxa weeyaan qof la xasday, dad xaasidiina gacanta u galay, waxay dhab ku siiyeen. Marka raashinkii macaanaa haddii loo keeno qaarkood sida saxarada ugu soo uraa, suugadii oo kale la sameeyey, cabitaankiyaa loo keenay, caanihiyaa loo keenay, hilbiyaa la keenay, wixii oo qof ibni aadan ku noolaan lahaa waa la keenay. Laakiin dhibaatada asihaysa waxay tahay asigii marka ay raashinkaas gaf ku soo dhahdo, hadda raashinka markay gaf ku soo dhahdo ee riixadiisii ay gasho meesha lahaa, qofka sii dareemi lahaa raashinka inuu hamuun u qabo, hamuuntaas meeshaas ma ka jirto. Marka asiga bes waxa uu bilaabaa raashinkaas markuu usoo nusan qabsado, raashinkaasi oo u soo ursada saxarada ii ura uu leeyahay, raashinka waa ii ura, ma rabi. Dee qofka lugaha bararan yihiin, caloosha ay xanuunayso, oo lafihii ay xanuunayaan, oo luguhu ay barar ay ku jiraan, oo caloosha ay wax ka dhex guuxayaan, oo maaragtay asigiiba sidiisa aan ahayn, qofkaas qof jiran waa. Dhakhaatiirtane haddii loo geeyane negative ay leeyihiin. Marka waxaan ogaanaynaa qofkaas inuu yahay qof la xasday, la sixray inuu yahay. Lambarka lixaad, qofka inuu isku arko madax xanuun, kor xanuun, lafa xanuun, daal fara badan, hurdo aan markaas waxa weeyaan qarow la socdo, asigii oo dhan oo noloshiisii maaragtay uu ku sameeyey isbedel, maaragtay ay ku sameeyey sixirkii uu ku sameeyey, qofkii uu isbedelay, qofkii oo majihii bararan yihiin, calooshu ay ka weyn tahay, anemiyaadka qof qaba camal aad maaragtay aad ka aragtid, lafaha ay burbursan yihiin, asaa intaas dareensan. Laakiin nadar ahaan markaa aragtid waa dareemaysaa hebelkii shalay inuusan ahayn. Waxaan aragnaa marka walaalo badan oo ganacsata ahaa, hooyooyin fara badan oo dadaali jiray, Oo qaraaban jiray, ilmahooda u qaraabi jiray, inay maanta ay waxa weeyaan sidii hore inay ahayn, bidhaanta hore aysan jirin, lacagtii hore lagu lahaa ee shaqayn jiray inay shaqayn karin, in ay yihiin ayaga bukaan socod, waa qof iska socdo haddana jiran. Marka walaalayaal, calaamadahaas oo dhan waa calaamatun oo qofka tusinayso inuu qofkaasi la sixray. Way fara badan yihiin, sharaxooda haddaa dhahna waa galaynaa, waa kusii dhedheeraanaynaa. Walidaalika marka qofkii inuu isbedelay, inuu qofkii xaalad kale uu ku jiro, in uu maaragtay gurigii uu u ahayn meeshii uu ku nasanayay, shaqadii qofkii markaasi loo diidayo oo hadduu maago shaqada inuu aado, xanuunkii kusii fara badanayo, laannahu dad baa wax balaayo usoo geysteen, inuu qofkii marka waxa weeyaan uu fikir isaga jiro oo fikirkaasi aan waxna loogu macnaynaynin, waxna loogu jeedin, uu iska fikirsan yahay. Mar qaarkood uu qofkii uu mahmaahsan yahay, waxyaabahaas oo kale waaye. Marka dadka noocaas oo kale maxaa lagu daaweeyaa? Dadka waxaa lagu daaweeyaa, insha Allahu video kale ka samayn doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, oo qeybaha daawooyinka aan kaga hadli doono, daawooyinka dibu rasuul sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabaha rasuulka lagu daaweeyey ay ka mid yihiin. Marka insha Allahu waxaa kaloo la sharxi doonaa noocyadiisa kale oo sixirka iyo qaabka uu kala shaqeeyo iyo qaabka uu kala yahay, Ilaahay karaa noqdo, maadaamaan sharaxaad guud aan bixiyey. Sixir walba marka qaabuu marka u shaqeeyaa, qaaba qofka lagu arkaa. Marka midkan hadda aan soo sheegay oo ma'kuulka iyo midka oo moodka la leeyahay waa kala bedelan yahay. Marka hadduu Ilaahay karaa noqdo, Ilaahay subxaana watacaala Allah naga najeeyo, walaadeyna Ilaahay subxaana watacaala Allah noo xifdiyo. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsano, Qur-aanka Ilaahayna aan qaadano. Qofkii rabo in la cilaajiyo, xarunteena diyaaray u tahay inay arrintaas ku soo dhaweyso, 100% aan gacan ka siino ilaa qofkii uu ka ficnaado, xaaladiisna ay fadhiisato biidni Illaahi albaari. Qofkii lamarkeyga u baahan, lamarkeyga profilkuu saaran yahay YouTube-ka. Qofkii rabana insha Allahu halkaas hoose ugu soo qorayaa, qaybta hoose intaas meeshaasa qofka ha ka qorto, ha ila soo xiriiro. Dadka aan qabanayna waa dad yar, ma rabo dad fara badan inaan qabto, dad yar oo macquul ah inaan qabtaa rabaa insha Allahu, si howshan inay ugu dhib yaraato, adina si fiican kugu shaqeeyo. Marka insha Allahu waana la soo xiriiri kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.